Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib. Labadan askari halkan fadhido waxay ka tirsanaayeen ciidankan. Waad xasuustaan soo ma? Waa taqaanaa. Soo ma taqaanaan? Waxay sameeyeen ma ogtihiin? Dhaarti iyo dhaarteen ayay ka been sheegeen. Tuutihii qaranku uu lahaa iyo qorigii qaranku uu lahaa ee ay oo ahayd canshuur laga qaaday dadweynaha lagu soo iibiyey ayay qaateen, waxay ku dhaceen shacabkii. Soo sidaas maaha? Beenaan ka sheegaynaa? Markaataad ka tihiin. Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib. Siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Beeri. Bixi tuutaha kan, bixi kan.
Kow, labo, saddex.
Waa iska dhaaf, kan ku jiro. Kan. Kaasoo ku jira. Maanta wixii ka dambeeya askari ma ah. Shacabkay ku laabanayaan. Shacabkay ku laabanayaan. Annagu ma doonayno askari dhaarti ou dhaartay ka beenaynaya. Waxaan doonaynaa askari dhaarti ou dhaartay ka rumaynaya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga ruqseeyey. Waxaa looga ruqseeyey eeddii ay galeen. Waa awoodnay in eedda ay galaan loogu sii daro, yacni hadda waa la ruqseeye, loogu sii daro xabsi. Laakiin duruufta waddanka ka jirto iyo xabsiyaasha waddanka ku yaal oo cariiriya darteed ayaa waxaan u doorannay inayna sannado badan xabsi ku qaadanay reerkood ku laabtaan. Waxaan rabaa qof kasta ee ku xadgudubta, askari kasta ee ku xadgudba anshaxa ciidanka iyo xeerarka dalka u yaallo, askari ma sii ahaanay. Waa la baaraa, waa la hubinaa eedda u galay. Waxaa ku jiro askartan waad ogtihiin, qaar idin ka mid aha taliyaalu ahaa, asgar in badan jaanis la siiyey, bulshada dhib u geystay, laakiin dhibkaas uu leekaa mid annaga aan xallin karno, aan xallinnay, jaanis aan siinay, jaaniskooda wuu dhammaaday, waa ka faa'iidaysan waayeen. Askari kasta ee ka tirsan yuunidkan, guutadan iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku xadgudba waxaa u yaalla xeerar dhigaya oo leh ka mid ah ama ciidanka. Laakiin taliska xoogga wuxuu awood u leeyahay inuu inqaabaha qaarkoodna ka cafiyo, qaarkoodna uu maro. Sidaas laadligeed maanta ciidan ma aha, laguma arki karo ciidanka meel uu joogo. Kuwo kale ayaa waddada kusoo jira ayaga lamid ah, ayaga kuwo lamid ah ayaa waddada kusoo jira. Askari kastow waad dhaaratay inaad askari noqoto, dhibaad usoo martay, tababaraad usoo qaadatay, waqtiyaad kusoo dhumisay, waad ku faantay. Meel cidlo ah oo weliba sumcad darri ah yaan tuutaha lagaga bixin. Haddii layska ruqsay jira, layska diri jira, maanta ka dambe bulshadan ogeysiinaynaa. Birri ma dhahaysid taliyaa dulmiye. Waa kuwaana aan u malaynayaa sawiradooda igoo haysto taleefanadii ayuu dhaceen. Ilaa aanu ku dhaarshay ninkaan meeqa taleefano gacanta ku haystaa? Soo ma jeedaan? Ya waa imis taleefan? Xaafad dhan buu qaatay taleefanadeedii. Soo ma arkaysaan? Waa kaas, waa kaas. Waxaa intaasuna sii dheera soo aalkola cabsaneen lugihiisu kala socdaan ayuu qaatay. Wari adiga yaa ku baray xoogga dalka Soomaaliya dhexdiisa in aalkool lagu cabo? Maxay keenteen? Looma dulqaadan karo. Waxaan u dhaaranay dalkan, dadkan iyo diinta iyo difaacidda sharafka iyo cisiga dadka Soomaaliyeed.